Wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Injineer Cabdifataax Maxamed Isaaq Samaale, ayaa geedka usahda gugugooyo dugsiga Danwadaag ee dhowaan lagu hergeliya laanta toddobaad xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo kureeda munaasabad kooban oo geedka milasoylika gobadi. Iskuulka Danwadaag oo hergelintiisii isku kaaladeen hay'adda NRC iyo wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed weliba isugu kooban yahay ilaa iyo lifasala, xafiiska macalimiinta, lama musqulood iyo barkada weyn oo biyo laga keediya. Waliban iskuulka iyo iskuul dadweyne oo hoose iyo dhexe oo ka kooban. Tallaabada laga hergeliyay iskuulkan Danwadaag waliba ayaa ku dambeysay kureed daraasaad iyo sameeyeen waa hada wasaaradda walbarashada iyo codsiyo oonku kooya shacabka xaafadda. Macalin Ibraahim oo ka hadlay magaca maamulka iskuulka Danwadaag waliba anka horeen ku hadlay faa'iidada iskuulka us in leeyahay bulshada iyo walyaabo kale ee ku dhiman.
Bacdu salaam, geeka may ade farxad weynin ahaa hadajarkii iskuulkii Danwadaag oo may la raaye muddo ah kolley dhagax dhijay aday yoo ku qeyb qaadeen, haddana aday dhismiisniin taam nagati isin geeka tan hadda aday lan roogo adajarjeeta iskuulka Danwadaag mayba aday gacan aday ku jeestay oo hay'adda aday NRC iyo wasaaradda iyo dhagax dhigan barnaamijka aday ningalgacliyay deegaankan oo cusub kaamamka aday barakacyaalka degan. Iskuulka Danwadaaga geeka taamningnagadi kolley ha ka dhawaada. Tan lamaad mayba aday antaha ku jeediyaane maadaama hay'adda NRC geeka lix fasal iyo xafiis iyo gol arday oo store ay aday haddana bilawtay iskuulkii araga hayta. Mudane wasiir, xaaladiis unuuna de derbilaangan oo ay.
Madax hay'adda NRC bartamaha Soomaaliya, Sayid Cali, oo dhinakiisha uusa sharahay walyaabo iyo ku filayaan iskuulkan usuga, waana madaxda wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed kala dardaaramay iniyo gaar ahaanadii onweeladan.
Weliba magac aad u wanaagsan loo bixiyo, Danwadaag. Ereyga Danwadaag aad buu u weyn yahay. Waddankeenana maanta waad garanaysaan halka uu yaallo, waxaana dhigana waa jahliga. Marka waxaan is leeyahay NRC iyo wasaaradda iskaashanaya waxay isla doorteen meel strategic ah ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah aanan haysanin waxbarasho iskuol. Marka maadaama lix class iyo bakhaar iyo xafiis loo dhisay, waxaan is leenahay waa bilow fiican. Sida hadda ay ka dhawaajiyeen guddiguna, maxaa la yidhaahdaa, baahidu intaan kuma eka, dadka meesha ku nool iyo capacityga iskuulkuna dabcan islama eka, laakiin waa bilow wanaagsan. Marka maadaama wasaaraddii oo arrinkan iyadu mas'uulka ah halkan ay joogto, waxaan ka codsanaynaa bal in la tixgeliyo codsiga bulshada. NRC way bilowday dhismihii. Waxaan ka filaynaa marka wasaaraddu in ay hay'adaha kale iyo iyagoo mashaariicda ay hayaan ay focus ka soo saaraan halkan, ay priority number one ay siiyaan, maadaama ay yihiin dad barakacayaala tabaaleysan u baahan inay wax bartaan. Qofkii wax bartaana, maxaa la yidhaahdaa, berri iskaabi kara. Maanta barakacaan ku jirnaa haddii, laakiin dhallinyaradan yaryar maanta soo barbaaraysa wax la baro, waxaan rajaynaynaa inay noqon doonaan kuwii mustaqbalka dalkan ka saari lahaa xaaladda uu maanta uu ku sugan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Injineer Cabdifataax Maxamed Isaaq Samaale, oo uu saxda gugugooy iskuulka iyo weliba uu samuujiyay inay wasaaradda iyo ku saa'idi doonta agabka iyo baahanyin iyo sidaas haatawa gonada macalimiinta.
Iskuulkii aan bilooyin ka hor aan dhagax dhignay oo ay gacan weyn ay ka geysatay hay'adda NRC iyo dowladda Norway ay dhiseen, kaalmadooda ay ku dhiseen. Waxaa farxad ah marka inaan maanta hooshii ayadoo la dhammaystiray aan isugu imaan inaan xariga ka jarno oo bulshadii iyo hay'addii iyo wasaaraddii intaba gacan ay ka geysteen ay si wadajir ay u joogaan. Waxaan rajaynayaa iskuulkan maadaama lagu dhisay baahi deegaanka iyo bulshadu ka timid lagu dhisay, lagu saleeyey, waxaan rajaynayaa in laga faa'iideysto. Wasaaraddana mar walbo iyo hay'adaha kaalmeeya ama la shaqeeya dowladda waxay diyaar u yihiin inay kaalmeeyaan shacabka qeybaheeda kala duwan oo ku nool xaafadan. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha kale idinka aa codsateen sida derbiga, macalimiinta, buugaagta, fasallo kaloo cusub, wax kastoo aa u baahan tihiin dowladdu waxay diyaar idinla tahay in la dhammaystiro. Laakiin idinkan waxaa shardi ah oo waajib idinku ah in xaafadan arday kasta oo waxbarasho gaaray inuusan guri ku yaalla xaafadan inuusan ka baaqanin iskuulkan ayaa la idinka rabaa. Marka taas waxaa waaye mas'uuliyadda idinka idin saaran waay, wacyigelin inaad samaysaan. Dowladdu waxay ku dadaalaysaa in tirada iskuullada dhiganaya inay kordhiso Oo waxbarasho la gaarsiiyo. Marka qeybay ka tahay dadaalada la wado oo dowladda iyo hay-adaha ka shaqeeya waxbarashada ay iska kaalmaysanayaan. Qeyb ay ka tahay in iskuuladii access ama waxbarashadii, ma aragtay, fursad loo siiyo dadka deegaanka. Waxaan rajaynaynaa marka annagoo wada shaqaynayna in idinkana iskuulkii baahidiisa aad soo gudbisaan. Hadday ahaan lahayd macalimiinta, hadda waaba diyaar, waa laidin tababarayaa, waxaa laidin dhisayaa guddigii maamulla iskuulka, waxaa laidin keenayaa macalimiintii oo wax dhigi lahayd oo tayadoodu fiican tahay, waxaa laidin siinayaa bugaagtii manhajka oo dowladdu ay, maaragtay, ugu talagashay. Dhammaantoodii waa diyaarsan yihiin. Waxyaabihii kale oo idinka maqan oo baahi ah, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka waa kana, waa nala joogaan, ayagaa la soo xiriireysaan, wasaaradda si toosa ula soo xiriireysaan, waa soo sheegaysaan. Iskuulkan iskuul communitiga iyo bulshada xaafadda ka dhexeeya waaye, qof shaksiya ma laha, waa lacag la-aan, waa iskuul oo dowladdu ay, maaragtay, ugu talagashay in bulshada wax lagu soo kordhiyo, wax lagu baro. Marka cid lacag qaadi kartana ma lahan. Waxyaabaha kale oo asaasiga idinka u baahan tihiin dhammaan wasaaradda ka codsanaysaan, derbi ha noqoto, wax kastoo u baahan tihiin annagaa noogu imaanaysaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagan inaan daboolno. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo si gaar ah hay-adda NRC iyo madaxdeedii oo gacan weyn ka geystay maanta inay, maaragtay, howshaan ay, maaragtay, fududeeyaan, ay gacan weyn ka geystaan. Ayagii iyo donorkii ama dadkii lacagaha bixiyey dhammaantoodii waa mahadsan yihiin. Wasaaradduna si gaaray, maaragtay, wada shaqeyn ay ula leedahay hay-adda. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dhimanna in, maaragtay, aan ka wada shaqeyn doono oo waxbarashada xaggeedii ah. Keliya deegaankan maaha, deegaanada waaweyn yihiin Koonfur Galbeed. Marka iskuulkana waa noo furan yahay maanta, wixii ka dambeeyo maamulaan usoo magacaabeynaa, guddigii aan u sameynaynaa. Waxaan rajaynayaa marka dadka xaafadda mas-uulka ka ah ayagaa lagula xisaabtami doonaa iskuulkan maanta quruxdiisa saan ay tahay.
Iskuulka Danwadaag oo ka yaala xaafadda Wadajir, gaar ahaan laanta toddobaad, inta badan waliba ka noola dadka barakayaalka oon baahan adeegyada aasaasiga ee nolola. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.